Lugo Ilaahay suu u qotomiyey, sinsiman,
Mm. Haye.
dhinac kasta ka dhammaystiran.
Waa gartay. Tamaandho way dhaaftay caawa. Waa cambe. Cambe laf waa.
Haa, timo intay halkaa ka bilaabmaan labada garbood ka degaya.
Waa gartay.
Madow dhalaalaya ah.
Waa gartay.
Goor casara. Waxaan ahay hooyo aabba keligay i dhalay.
Mhm.
Waxaan ahay ubax reerkaasi ku indha kuusha.
Mhm. Mhm.
Markaa malihi, thank you Mr. Jago. Malihi wax xidhiidha. Markaa waxaan ahay gabadh xoogaa yar kibraaniyadahoo quruxdeedan intay la cajabtay raggaba aan heesiin jaanis ay kula hadlaan ama kii la hadlaba istiraahda oo kanishaarka uu xidhan yahayba hooyadii iyo aabihii baa u gaday islahan weyn.
Haye.
Goor casar ah,
Mhm.
maalin ifaysa, anigoo iska faraxsan, jawigu ii degan yahay, guriga hortiisa fadhiya baa guriga hortiisa waxaa soo maray inan qurux badan oo timo jilicsan oo aad u xaragoonaya.
Haye. Waa gartay.
Dooqu kulama tashaday, inankiiba igaga dhacday. Waaw, inanka qurux badana magaaladaba ma ahee, talo xaguu ka yimi?
Haye.
Guriga waxaa ku hortaala berked, baraag, berkedaha biyaha lagu shubto.
Waa gartay.
Inankii isaga qudhiisu waan soo jiito uu igu soo leexdo, wuxuu yidhi: "Walaal, i waraabi."
Mm.
Okay, waan kacay, berkedii baan u soo daray. Waa gudaha maan gelino, weel umaan doonine, darihii aan berkada ka soo daray ayaan isir ku waraabi.
Mm.
Wuxuu igula kaftamay: "Sidaad u qurux badan tahay koob u qurux badan maad iigu shubtid?" Kaftankiisii jacayl baa dafi yiri.
Yaa.
Kaftankiisii uu igula kaftamayeyba jacayl baa dafi yiri.
Waa gartay. Waa ugu dhex qaada.
Waa lay dhex qaaday.
Mhm.
Inankii waxaa dhacday, halkii baanu ka bilownay sheekadii. Waxaanu kala qorannay line linekii guriga noogu jiray. Ma aysan jirin taleefano, ma aysan jirin. Line linekaasaaba waxaa isticmaali jiray dee reer reer ka tegay oo maasha Allah hanti iska haysta.
Haye.
Inankii line linekii buu igala soo hadlay. Sidii aan sheegayay aan malaynayay inaan magaalada u dhashayba maaha.
Haye.
Wuxuu ka yimid Dubay.
Haye.
Inankii sheekaysanay, waayo badan sheekaysanay, hadalla soo jiidasho leh, habeeno badan isku dhaxnaysaan u wada hadlaynay, jacayl badan, ballamo badan, sawirro badan isla soo galnay.
Mm.
Adigu waqti dhalinyara wada qaadato waqtigii ugu quruxda badnaa baan wada qaadanay.
Haye.
Waan isku guuleysanay, waan isguursanay.
Waa gartaa.
Waan isla aqalgalnay. Wuxuu ii keenay Imaaraadka.
Mhm.
Wuxuu ii keenay hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis.
Acuudu billaah. Haye. Ma gurigii dejiyo.
Reerkoodii buu ii keenay.
Haye. Faa'iido guurka faa'iido ma ka soo socotaa?
Inanku markaa aad buu ii jecel yahay.
Faa'iido ma soo socoto. Ku soco.
Jacaylkaasi ma guuleysanaya. Inanku aad buu ii jecel yahay. Wuxuu yimaadaa waqtiga uu baxaya, uu ii sheegaa: xilligaasaan baxaya, halkaasaan tegaya, shaqaan aadaya, waan soo noqonayaa. Xaafaddu runtii markii hore way isoo dhaweysay oo dad wanaagsan oo markii hore isoo dhaweeyey bay noqdeen.
Mm.
Inankii markaan sanad isqabno oo aanan waxba isku dhalin ayaa xaafaddii waxay bilaabeen guux ah: gabadhu mayna waxba kuu dhalin, maan ilmo soo socon?
Mm.
Maxaa khaldan? Ma xagga gabadha ciladu? Sanad baad hadda joogteenoo 12-kii bilood dhammaatay, ilmama iman miyaa?
Mm.
Sanadkii labaad baa bilaabmay.
Haye.
Sanadkii labaad markuu bilaabmay, hadalkii guuxii sidii buu u sii socdaa: ilmaha Ilaahay baa keena, wax awlaadana ma dhex iman. Hooyadii markaa waxay bilowday inay tiraahdo: guriga ma bariisun baad u soo doonatay?
Haye.
Naama bariis baad soo doonatay?
Ma adag kugu leedahay?
Haa.
Maya inankaagan qaybta carruurta iga garaacin ma tiraahi?
Waa hooyo, hadalka kuma adkaynayo.
Mida kale layma soo barina waalidka ku afceliyo, waalid koolkooliya ay soo dhalay.
Waa gartay.
Uma sheego isaga, ma idhaahdo hooyadaa saasay igu leedahay. Ixtiraamka waxay kasii qaadaa islaantu inay sii fogaato.
Haye, tankii Muxidiin, haye.
Waxay kasii qaadaa inay sii fogaato, waxay kasii qaadaa inay kasii badiso. Waxay heer waxay gaadhay markii dambe hablihii waa la guursaday guriga joogay, aniga iyo laba wiiloo isaga la dhashay iyo aabihii hooyadiisaa soo hadhnay.
Haye.
Heer waxay gaadhay intay tiraahdo milix ii keen, tankii walaal Muxyidiin, intay tiraahdo milix ii keen, cuntada markaan u keeno isagu uu soo gelayo, ay ku shubto cuntada milixda, ay tiraahdo eeg dhadhami, tii guriga joogtay ee bariiska guriga usoo doonatay waxay rabtaa inay sonkor igu rido dhikar cuntada dhadhami.
Acuuduka billaahi min ashaytaan.
Hadda iyadaa ku dartay milixda.
Haye.
Guriga markuu soo galo igu yiraahdo hooyaday maxaad saa ugu samaynaysaa, aan ku idhaahdaa walaal hooyadaa cuntada caadiga kaale cuntadii kujira taale soo dhadhami. Ma anigu ma hooyadayso hooyaday hooyadaasoo hooyaday maaha, ma iiga suurtowdaa inaan hooyaday sonkor cuntadeeda milix kaga daro ama sonkor?
Haye. Marka horeba in reerka wiilka lala dego waa qalad baniyow. Haddaanad dee kuu geyn baahi waaliye waa qalad. Aasiya cidda comedy waa kuu ducaynaa baa Ilaaha ku caafiyo. I see you. Caafimaad degdega Ilaahay kaaga barna. Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso islaantii maalin kasta igu soo dirayso oo aan arkayo inuu iga sii fogaanayo oo aan arkayo inuu cadaawad iisii qaadayo, oo islaantii haddii aan galo kajada aan cuntada soo kariyo aan israahdo iyadu markay dadku wada yimaadaan hal mar aad soo wada ridatid ay cuntadii wuxuun ku darayso ama taydh ku darayso ama milix ka buuxinayso oo ay sidii islaantii iiga daba shaqaynayso ayaa waxaa dhacday 3 sanaa la gaadhay, 4 sanaa la gaadhay, sanadkii afraad markay marayso oo islaantii dhuuntii caddaysay oo inankii aan jacaylka kusoo guursaday ee intaasoo dhan aan isjeclayna maalin aanan iskhilaafin ay isku kaaya dartay iskaaya nacsiisay baa maalin gurigii waxa la iskaga kaaya tegay aniga iyo islaantii keliya.
Yaa.
Maxay soo wadaa? Islaantii iyo aniga keliya gurigii la iskaga kaaya tegay.
Adkaatay, adkaatay. Islaanta talo ma dili doontaa Faadima Tamaandho? Haye.
Islaantii aniga keliya markii la iskaga kaaya tegay baa intaan sharaab soo qooshay oon koob haaf kaga soo dhigay oo warakiino ama jaafeer saad u garanaysaan tan dharka cadcadiya lagu dhaqo guryaha
Haye.
ayaan soo qaaday oo miiskii soo hor fadhiistay soo kuna noqday oo sabarad soo qaatay tibxawaash soo qaatay oo soo hor fadhiistay baan ku dhegeyso eeyaa hooyaad kaa badiyey, habar yar baan kaa badiyey, ixtiraam baan kaa badiyey, sharaabkan soo ma aragtid intaan warakiinadii ku daray sharaabkii oon ku buuxiyey, ama waad cabi ama waad ku dili, waan ku dili, ama waxaan kula dhici tibxawaashta ama warakiinadanaad cabiyo sharaabka.
Haye. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa Clorox. Acuuduka billah.
Haa.
Ma khaldantay gabadhaas mise waa saxsantay? Maadaama islaantu ay xaaladaha ku jeexjeexday inay islaanta disho ma ku saxsan tahay? Ku soco.
Markaasay waxay leedahay na maxaad leedahay, na maxaad rabtaa? Markaas intaan saa usha ma rabada inaan ku dhufto dhiig ka keeno ama meel buuran ka keena saa ugu gujiyaan ku dhahda ee dhagayso cuntadan kuu keenso milix kumaa dirsan jirin maad rabin aniga inaan kaaga inaan isku kaaya dirto. Maanta toos baan kuu dilaya, intaan ku dilo ayaan odhanayadaa iska dhimatay, ama waad cabi ama waan kula dhici.
Haya.
Kolba dee maan cabsiiyeen laakiin waxaan raba inay iga hadho. Kolba meel ka gujiyey, marba kelidan kaga gujiyaa meel aanay ka muuqanayn, meelaha jilicda maaragtay
Haya.
ayaan kaga gujiya, xaggan kaga guji, xaggana kaga guji, ee dhaqse cab dema qofaa cabaya sunuu arkayo weynoo caqli leh.
Haya.
Islaantii markaan silciyey oon cashar u dhigay ayaan kuuri maalin dambe haddaad howlahayga soo gasho adigay kuu taala, kowban kaa siinaya.
Islaanta markaan may ku baraysaa?
Ma ima baraysa, naa alhaalamaya, naa qof islaama ma tahay, naa iga daa bay leedahay. Ma islaan Soomaaliyeed baa ku baryaysa eedda ilaah baan kugu dhaaray ku odhanaysa. Waxay leedahay naa lahaala ma yahay, naa lahaala ma yahay, naa islaam ma tahay, naa iga daa, naa iga daa, naa bay leedahay.
Haya.
Adigu miyaadan islaam markaad nafta ii keenaysay?
Haya. Haya.
Sharaabkii baan iska celiyo, wixii baan iska celiyo, meeshii baan baalgeeyo. Halka iyadoo fadhida bay mar allaale markay soo galeen gurigii bay iska oohisay. Maanta oo dhan bay qaar ii sidatay, maanta oo dhan bay sidan samaynaysay. Markaasaan bisinka bisinka, hooyo maxaa ku helay? Acuudu billaahi mina shaytaan rajiim. Warde hooyo quraan saar. Sidan ile maaha, maaha sidan si maaha, hooyo quraan saar, hooyo quraan saar bay u baahan tahay.
Mm. Adaa dhahaya?
Haa.
Haye.
Islaantii haddaanu sidii khaatiyaan isku nahay oo iyana ay sidii ii daba socoto, aniguna aan jaanis yar uun u eegto, maadaama hablaheedii la guursaday, aanay hablaheedii awal guriga joogay aanay jooginoo, aniguna aan sidii uun markaa layga tago aan u tiriyo, caayo, marba gugujiyo, iyaduna intaa ay joogaan ay igu soo dirto, isagii aan maalin kasta iskhilaafno, maalin kasta islayno, ayuu maalintii dambe gurigii iga raray.
Haye.
Waxay tagtay ma inaan hablihii isqabsano, waxay tagtay inaan ay hablihii hooyadood la soo saftaan oo yidhahdaan hooyada saanaad u gashay, hooyada been ma sheegayso. Adigu aakhirkii waxay gaadhay inuu gurigii iga raro, guri gooni ay dejiyo. Hadday bilaabmaysaa.
Waa gartay. Hadda sheekadu adkaanaysaa dheh.
Haa.
Haye.
Waxa dhacday, waxaan isku dayay inaan soo celiyo markaa kalsoonidii markii hore naga dhexaysay. 5 sanay sii socotaa, weli awlaad iskumanaan dhalay.
Mhm.
Waxaan isku dayay inaan soo celiyo kalsoonidii markii hore naga dhexaysay. Waxaan isku dayay inaan jacaylka islaantuna kala fogeysay aan dib soo celiyo. Waxaan isku dayaa markaa inaan romantic u sameeyo, inaan soo dhaweysto, inaan kalgacayl ka samaysto, inaan wax u diyaariyo, inaad dee sidii gabadh ninkeeda u soo jiidan jirtay.
Haye.
Inanka isagoo soo yara dabcayba oo xaaladda iyada ay yar degan tahay, laakiin islaanta ay xaggii ka soo dirayso ay leedahay war guurso, 5 sanaad joogtay, naagta waxba kuu dhali mayso. Ayaa maalintii dambe, Cabdiqaadir, oo iyadoo ay aan quraacdii u soo dhigay oo aroortii uu bixi jiray, wuxuu ka shaqayn jiray shirkad buu ka shaqayn jiray. Oo aan quraacdii u soo dhigay oo habeenkii igu yiri dharka noocaasa maaragtay ii kaawaday, beri dharka noocaasaan xidhanaya.
Mm.
Oo aan dharkii u soo kaawadeeyey, uu soo maydhay, kareemkii u mariyey, anigu dharkii anigu aan u xidhay, markii kabihii uun u harsan yihiin ee uu quraacday xitaa kadinka uu ka sii baxayay ayuu igu yiri soo fadhiiso halkan, waxbaan kuu sheegaya.
Mm. Mm. Wuu guursanayaa. Muxuu sheegayaa baad ila tahay? Waxaan guur hayn baa. Haye.
Halkan soo fadhiiso buu igu yiri, waxbaan kuu sheegaya.
Mhm.
Kursigii baan fadhiistay. Marka anigu waxaan u sii daba socdaa uun fadhiga u dhaafinayaa inaan laabta sii geliyo oo aan shaqadii u diro oon dhabarka ka sii dharbaaxo sidii caadada ahaydan samayn jiray.
Haye.
Kursigan soo fadhiiso buu igu yiri, waxbaan kuu sheegaya. Kursigii baan fadhiistay, wuxuu igu yiri xaaskaygii baa tahay, intaasoo sano aan ku qabay, waxa weeyaan awlaadana ilaahay baa bixiya. Waxa weeyaan weli miyaan ku odhi awlaad maxaynu u dhali weyne, maxaa inaga khaldanmay? Awlaadda ilaahay baa bixiya, xaaskaygiina waa tahay, jacaylna waan kugu soo guursaday, welina waan ku jeclahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego intaad xaafadayda kama maqli lahayd ama meel kale ka maqli lahayd, gabadh baa laysiiyey, gabadhii baana u socdaa meherkeedii.
Yaa. Adkaatay. Adkaatay. Gabadh baa meherkeeda u socdaaya.
Haa.
Haye.
Gabadh baa laysiiyey, gabadhii baana u socdaa meherkeedii.
Fogaatay wallah. Mm. Haye.
Waan
Acuudu.
waxaan ku hadlo iyo jawaab aan celiyo ayaa garan waayay. Waa ninkaan anigu cadarka u sii mariyey, timaha u sii feedhay, saliidda u sii mariyey, kareemka u sii mariyey, dharka u sii xidhay, kabihiinu gashaday keliya taa u harsanay, kabaha xitaa waan u masaxay.
Dharka ku googooy qaar ku leeyihiin. Maxaad samayn leedahay hablow? Idinku maxaad samayn leedahay bal? Waa ninkaaga ducaadi Ilaahay baa afar u baneeyey. Faatma, maxaad samaysay markaa?
Waxaan ku idhi 5 sanaan reerkiina u sabray, shaqaale oo ahaa, hooyadaa wax kasta iigu sameynaysay, aan u dulqaadanayay, aniguba awlaadda waan u baahanahay.
Mm. Mm.
Maad tegin dhakhtar, maad teginoo maad soo eegin ciladu waxay tahay iyo halkay wax ka jiraan iyo waxay naga khaldan.
Mhm.
Ma waxaad ku xallisay inaad gabadh tiraahdo maanta gabadh baan guursanaya
Haye.
anoo anigu gacanteeda kuugu labisay?
Haye.
Haabuu igu yiri, Gabadha waan guursanayaa, waa lay siiyey doonistii, wixiiba way dhacday, meherkii keliya hadhay. Iminkana odayaashii baa sugaya, intaa inaan kuu sheego un baan rabay. Waxa kale caawa markaan soo noqdo baan ka wada hadlaynaa. Albaabkan
Imse sana is qabtaan markaa, Faadimay?
5 sano.
5 sano.
Mhm.
Waa gartay. Ma la joogi leedin hablo ninka 5 sano ku qabay aad waxba u dhaleen, laakiin kii wax dhalay Ilaahay waa ogdi. Haya.
Albaabkii buu ka baxay. Albaabka markuu ka baxay waxay ahayd maalintii iigu adkayd. Islaantii dhibaysay iyo wixii hore dhibba maa soo arkin. Maalintii iigu adkayd.
Maasha Allah, hablo wanaagsan baa jooga caawa, la wada joogi leen bay idhahdeen.
Maalintii
Sho hablo hadda in lala guursado way ogolaadeen. Now adduunkuu isbedelay, ka waran. Sanadba sanad ka sii dambeysa hablo way ilbaxayaan, way ogolaanayaan in lala guursado. Berigi hore saas may ahaan jirin, gabdhuhu way aad bay u xanaaqi jireen. Ku soco, Faadimo.
Wax allaale iyo waxaan sameeyo ayaan garan waayey. Waxaa igu soo dhacday intaad qaadato baasaboorkaaga wadankii ma ka degtaayo xaafadiinni ma tagtaa. Waxaa igu soo dhacday gurigan ma ka tagtaayo gabadhaan saaxiib ahayn gurigeedii ma aadaa. 150 fikradood baa igu soo dhacay.
Haya.
Waxay ahayd aroor fiidkii bartii anigoo fadhiya oon salaad u kicin oon cunto u kicin oon meel kale u kicin buu yimi. Halkii anigoo fadhiya.
Waa gartay.
Qadadii muu soo noqon. Waa fiidkii. 8dii subaxnimo iga baxay, 9kii fiidnimo bartii kursigii uu igaga tegay anoo fadhiya yimi. Caag ku noqday.
Haya.
Deetana waxaa dhacday quraacdii bartii bay taallaa oo ku sii cunay. Wuu i soo kiciyey, maxaa ku helay? Soo guursatay baan ku dhahaa, gabadhii ma soo guursatay? Haa, warqadeydii isii. Bartaa waxaan u fadhiyey halkii aad iigu sheegtay inaad warqadayda iigu siiso.
Ma halku kuugu sheegay siduu fadhidaa markaa?
8dii subaxnimo meeshuu igaga baxay 9kii fiidnimo iigu yimi. Suuli umaan kicin, salaad umaan kicin, cunto umaan kicin, caag baan ku noqday.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Muusahaaga qurux badnaana iska furaysaa.
Haa.
Haddaa Faadimo waa Muuse.
Waa Muuse, laakiin caawa Muuse ma jiro.
Waa gartay. Gabadhaas ma ku saxsan tahay? Yes or no? Way ku saxsan tahay waa qosolka. Way ku khaldan tahay ninkeena iska furto waa oohinta. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi furiinka waxaad ka sheekeynaysaa muxuu yahay? Soo ma ogid inaan halkan anigu ku keenay, xaaskaygii aad tahay, aniguba aan ku jeclaa, wax kastood reerkayga isku haysanaa, maalina reerkayga kuu raacin, maalina ku dhirbaaxin, maalina wax kugu samayn. Gabadha haddaan guursaday maseertir baan ku siinaya. Waxaad u baahato codso, laakiin warqad ha i weydiin. Isagii baaba xanaaqay, gudihii buu ii dhaafay, dharkii buu iska bixiyey, suuliguu galay, meelahan uu marmaray, uu iska seexday.
Waa gartay. Adigu kugu xanaaqay ba.
Mhm.
Waad akhlaaq xunta ma kuu raaciyay weliba?
Maya, wad akhlaaq xuntay imuu odhan markaa, laakiin wuu soo wadaa.
Waa gartay inuu ku dhahdo wey. Waa gartay.
Wuu iska seexday. Sariirtii baan kaga daba tegey. Ma seexanaysid baan ku odhi. Inaad warqadaydii isiiso baa jirta.
Haya.
Soo gabadh maad guursan? Soo saaka kuumaan sii labisin? Soo maa soo guursan? Iyadaad la aqalgalaysaa, iyadaa inama kuu dhalaysaa, aniga laakiin waad i furaysaa.
Haya.
Iska seexay habeenkii, buuq iyo qaylo dheer kadib waan orday subaxii, gabadhii saaxiibadii baan u tegey. Waxaan ku idhi waxaan u baahanahay inaad ila raadiso baaskoolad.
Yaa.
Baaskoolad inaad ila raadiso.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Baaskooladii baastooladda ahayd.
Haa.
Kow adkaatay wallah. Haya.
Gabadhan saaxiibaday markaa ninkeedu shirkad buu maamulo ka ahaa. Shirkadda markuu maamulo ka ahaa baaskoolad isaga dowladda uga sharciyeysan oo uu naftiisa ku ilaashado haystaa. Waan ku ogaa markaa markaan leeyahay waxaan rabaa inaad baaskooladii la raadiso. Dhaar waxaan ugu maray inaana ku dhufanayn, laakiin warqadayda unaan kaga qaadanayo.
Haye.
Waayahay bay igu tiriyo, odaygii oo hurda habeen iyo joog bay igu tiri intuu imanayo. Markuu yimi oo uu jiifsaday kobadiin buu saa u gelin jiray, kobadiinkii ka soo saartay way ii dhiibtay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Een, Way ii dhiibtay. Markay ii dhiibtay waan soo orday, taxi baan soo qaatay, gurigii baan imi. Markaa weli muusan iman oo khilaaf buu ogaayo. Ragguna haddii khilaaf guriga ka jiro hore uguma soo dheereeyaan sidii hore.
Haye, hablo ma ku taageersantihiin gabadhaas inay baaskalo soo qaadata hadda marka? Ma ku taageersantihiin? Haye.
Gurigii baan imi, waan sariirtii oo sidii uu saaka uga kacay ah ayaan goglay, waan iska fadhiistay. Uu yimi, ilamuu hadlin, lamaan hadlin, qolkii buu soo galay. Waxaan ku uhi warqadaydii ma siinaysaa hadda, haayo maya? Waxaan ku weydiisanayaa maaha wax kale, warqadaydii way anigu madaxaygii ma i siinaysaa, haa oo maya?
Waad ku haysaa markaa?
May, waa waa shahaadadii u dambeysay.
Haye. Shahaadadii u dambeysay.
Haa.
Haye.
Warqad layna qayladayga daa gumsi guriga waan kaaga baxaa, maya ha iga bixina, iska seexo. Dharkii buu iska bixiyey.
Ha iga bixin, iska seexo.
Haa, dharkii buu iska bixiyey, sariirtii buu fadhiistay, dhinaca kubadiinka lugihiisu saa u laalaadaan, taleefonkii buu saa u walaaqayaa markaa.
Haye.
Baaskooladii baan soo qaatay oo boorso halkaas iigu jirtay. Waxaan soo xidhay surwaal, waxaan soo xidhay dirac, diracii baan dhexda ku xidhay, funaanad baan dusha ka sii xidhay. Dagaal baan u soo diyaar garow. Baaskoolada xitaa isku hadlayn baa waxaan is leeyahay arbu baaskoolada macaa ka soo boodaayo, waa inaad markaa hadda isdifaaci karayso.
Haye.
Baaskooladii baan soo qaatay, waan raaciyey, agtiisaan soo istaagay, qarrac, ashahaado warqadaydii.
Astaqfirullah. Cabsi cabsi wallah. Haye.
Naameed waalan tahay naa, baaskooladu waa maxay? Warqadaydii.
Mm.
Naabal horta hoos u dhig, shaydaanka iska naartuu lahaa. Halkaa dhakadiisa gidaarka markaa uu istaagay, kabadiinka agtiisii buu taagan yahay, dhakadiisaas oo gidaarkaa baan kaga siiyey bul.
Waa ku ridayba.
Haa.
Adkaatayey. Intaan aqaanay way dhaaftay anigu. Adkaatay. Adkaatay. Ninkii waa isku kaajiyey. Anigu horaan ka dhiibi lahaa warqadda. Naa lagugu dhufay warqadaada hoo. Naa hoo. Waa saxiix la. Haye.
Ta xigta waa madaxaaga hadda way iga garab martay. Ta xigtaa waa sujuudda yeedhi. Markaasuu yiri waan ku furay, aan ku xeji dalqada labaad. Uu yiri waan kugu xejiyey mid labaad, saddexaadna waan ku furay, tii saddexaadna raxmada furan.
Haye.
Iga soo bax. Uu baxay, dharkiisii gacantuu ku qaatay, kadinkuu ku sii gashaday.
Haye. Hablo idhaahda ninkii baa na dilay iyo ninkii baa na furay oon oynuun baa maqli jirnay. Caawa waa gabadh ninkii ku qabatayba. Uu isu kaajiyey ninkii. Kole uu isu kaajiyey ninkaas. Haye, faska anigu fulay baa ahay. Horaa ka dhiibi lahaa wallaahi. Baaskoolada haddaan arki lahaa waa intaan la ridin. Waa dhiibi lahaa, waa carari lahaa. Anigu xitaa dharka ma qaateen.
Cabdiqaadir oo anaaba ismoodoo gagabanayay.
Wallaahi waa gabanaa wallaahi. Wax dharka la qaatay xitaa ma ahe. Ku soco. Balaayaa u garanaya.
Baaskooladii baan qaaday, waxaan isir guriga yuu booliskuugu keenay, ile baaskooladiina way dhacday, sanqadha jaarkaa maqlaya. Markuu baxay waxaan isir guriga yuu booliskuugu keenay. Gurigii baan xidhay, taxi baan qabsaday, gabadhii saaxiibadii baan u tegay. Waxaan ku uri saaxiib, ninka warqadii ka soo qaatay, gurigiina kuma noqon karayo, inaan kula joogaan raba. Gabadhii saaxiibadii baan gurigeedii tegey. Gabadhii saaxiibadii gurigeedii haddaan muddo joogo, gurigii kuma noqon, balaayaa ku noqoto. Waxaan is leeyahay askar buu kuu dhiibay oo ku xidhaya.
Laakiin gabadhaas ma furanto soo ma ogdin. Saddex wala iskuma furo xitaa ma furanto. Makhraatiyana way u baahan tahay. Ma furmaysaa? Yes or no? Ma furanto de. Ku soco.
Kuma noqon gurigii. Halkii baan muddo joogay, xaafadeedii baan la hadlay. Waxaan ku uri ninkii naag buu guursaday, warqadiina waan ka qaatay. Isagii baa iga horreeyay markaa xaafadii la hadlay oo ku yiri gabadhi saasay ii gashay, way dili gaadhay, dee ilaahay baa i badbaadiyey, nin sigtay ma noola. Sidaa ula socda gabadhii meeli jirtana warkama hayo.
Haye.
Deetana markaa xaafadeeda markuu la hadlay, xaafadeedii aan la hadlay ayaa laygu yiri maxaad ninka saa ugu gashay, maxaa kaa khaldan, haddaad dili lahayd ka waran, adiguna jeel baad ku waari lahayd, annagu adiga keliya taanu ku aragaysanaa, soo ma ogid, hooyo aabba warwarsan aanan wiig la hadal.
Haye.
Waxaan ku idhi ninkii waan kala tagnay, warqadiina uu siiyey, idinkana soo idinlamuu soo hadlin? Haa, uu nala soo hadlay, saasuu nagu yiri. Marka uu sheegay xaafadda inuu i furay, saasan kaga furma.
Haye.
Meherna kama rabo oo de meherba kama qaadanayo, anaa khasab warqada kaga qaatay, meherba ma jiro.
Haya.
Halkii haddaan joogo gabadhii saaxiibaday hadday haddana bilaabmaysaa. Gabadhii saaxiibaday.
Hadday caadi u adkaanaysaa markaa. Yaa.
Haa, gabadhii saaxiibaday muusaheedii baan ka helay.
Yaa.
Saaxiibadaydii baaskooladay soo siisay ee i caawinaysay ee aanu saaxiibka ahayn markaan reerka la joogay aan u tegi jiray ku soo nafisi jiray, ninkeedii ayaan iska helnay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Dumarku saaxiib ma galaan dee. Gabadhii caawisay. Yaa. Ku soco.
Fiidkii markuu soo rawaxo ayuu laba fadhi baa guriga yaalla, midna waa qaaci, midna waa fadhi carbeed. Deetana ka qaacigaabu wuxuu ku cabaa badeecad.
Haya.
Waan soo ag fadhiisanaa aniga gabadha saaxiibada markaa waa gabadh wanaagsan oo iska qalbi xabxabo daacada, dadka inta badan daacadda ahna waa laga faa'iidaystaa.
Haya.
Agteedaan soo fadhiisa, agtiisaan soo fadhiisanaa, waan u sheekaynaa waa gabadh markaa sheeko badan, waa anigiina kuu sheegay dee inaan qurux badanahayo. Gabadha saaxiibadii markaan ag taaganahay habeen iyo maalin baan isku nahay.
Haya.
Gabadha saaxiibaday carruur yareer bay haysataa, anigu waxna maan dhalinoo dee sidaydii baan ahay inanta ahaa markaan ahaayoo kale.
Haya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hablow, saaxiibadiin gabadha ma ka qaadan leedeen? Wallaahi hablow aad bay isugu xun yihiin. Ni hablow, maxaa saas ugu gashaan? Bal gabadha soo dhaweysay, baastooladu dhiibtay, gurigeedii keentay. Markaa Muuse goormaad la sheekaysataa Faadimo, goormaad ka heshay? Ma ugu tagtaa qolka?
Waan soo wadaa cad royal oo iga degdegine. Deetana waxa dhacday halkaa markaan agtiisa fadhiistana iska sheekeynayno aan sheekada u sheekeynayo, inankii sheekadaydii unbuu ka helay.
Mm. Haya.
Maalintii dambaa waxaan ku idhi gabadhii berri waa inaan tago gurigii aan tago oo mar haddaan ninkii kala dhammaanay reerkiina aan waxba u sheegin, xadhig iyo waxba u sheegin, laba bilood iyo waxbaan la joogaa markaa reerka, wax badan xitaa lama joogo, ciddadii xitaa weli iimay dhammaan.
Mm. Haya. Haya. Haya.
Ayaan berri waxaan tegayaa gurigii, waxaan rabaa inaan dharkaygii alaabtaydii ka soo qaato.
Haya.
Alaabtaydii oo dhan markaa waan kaga imi, dahabkaygii yaraa dahab yaroo aan haystay un mooyaane wixii kale waan kaga imi.
Mhm.
Markaasuu igu tiri hebel baa ku sii qaaday tagsi, waxba ha sii qaadan markuu shaqada u socdo. Iyadaa igu tiri markuu shaqada u socdo buu ku sii qaadaya, hebel baa guriga ku sii dhigaya, hadhowtana waxaad samaysaa tagsi soo qaada soo noqodka.
Taasi iyadaabaa caaniye abadii. Taasi iyadaabaa doqonaba. Ninkii aad rabtay bay ku tiri iyadaa ku sii qaaday. Maxaad dareentay markaa Faadimo?
Anigu markaa weli isaga kamaan helin, laakiin isagaa aniga iga helay tinkiyo mun, isagaa aniga iga helay.
Haya.
Markaa anigu weli kamaan helinoo asdumaashi ahaan baan u ixtiraama oo nula sheekaystaa.
Haya.
Isagaa ka helitaanku markaa ku badan yahay, laakiin asdumaashi ahaan baan markaa rabaa inaan u raaco. Inankii baan raacay, gaadhigii baan raacay. Cabaan markaas waan is wareysanay, ninka maxaa isku qabateen, imse sanaa is qabteen, dee isagoo awalba iska ogaa sheekado aanu gabadha saaxiib ahaynoo dee sheeko uu rabo markaa inuu igu soo galgalo. Cabaar markaa sheekaysanay buu igu yidhi qof yahay ka waran haddaan inagu isku qabsano.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Isaga baa ku dhahay.
Haa, waa hantiile ninku,
Haya. Yaa.
waa hantiile, waa milyandheer.
Lacag buu leeyahay.
Haa.
Mm, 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 mm.
Niyadda markaa waxaan ka idhi waaw, kanoo kaliyaa heli karaba.
Mm.
Markaasaan ku idhi soodiga dee saaxiibaday xaaska ninkeedii ah, maxaa dee saaxiibadayna? Markaasuu yidhi saaxiibadana waa naag, adiguna naag baa tahay, anigu adigaan kaa helay. Maadaama haddaad ninkii soo kala tagteen gurigaygana aad joogto, ka hor haddaad xaajiyadayda noqoto inu heshiino saa dee sheekaysano oo haddaynu markaa iska helnaan xaafadii kaa doono dee xaaskayga labaad noqoto.
Hablo ma ogolaan laydeen? Idinkoo runta Ilaahay sheegay ninkuu lacag buu leeyahaa, ha ilaabina. He has money. Waa ogolaan lahaa, ma ogolaan laydeen? Yes or no? Waa ogolaan lahaa, waa oohinta. Ma ogolaadeen waa qosolka. Ma ogolaadeen waa qosolka. May waa qosolka. Ku soco.
Ku darsoo gurigaygii markiiba waxaa niyadeyda soo gashay gurigaygii in naaga iga soo dumiso, anigaba naaga iga soo saartay gurigaygii.
Mm.
Markaa waxaan idhi way aad u leedahay saaxiibaday saaxiibaday, adigaba kaagii naag baa kaxaysatay.
Yaa.
Waxaan anaa markaa niyadeydan kale weli isagii jawaab maasin, adigaba gurigaagii naag baa kaa soo saartay, way saaxiibaday saaxiibaday u leedahay gurigaagiiba naag baa kaa soo saartay, maad guursatid.
Kaagiiba soo mid may guursan.
Acuuduka billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Waxaa dhacday inankiiban sidii aan waayahay baan ku idhi, laakiin saaxiibada inaan dee isku xumaano maadaama gurigeediina joogo martina aanu ahay, inay ogaato inay dareento ma ogoli. Anigoo ma rabo buu yiri in reerkayga waxaa dareemaan. Waxaan rabaa inaan hoos u sheekeysano, haddaynu isku helno qurux maasha Allah qalanjaa tahay. Wuu ku haysan kari waaye ninkii. Adigoo quruxdan le sidan u qurux badan, hadday aniga xaaskaygu saan u qurux badan tahay saaxiibada kamabaan tageenba.
Yaa.
Kamabaan tageenba hadday saan u qurux badan tahay xaaskaygu.
Adiga sidaada camal haddii qurux badan tahay.
Haa.
Maxaad dareemaysaa markaa Faadima? Adigu ma khajilaysaa, ma faraxsan tahay?
Waan faraxsanahay, maaha saasaan u dubaaxinaya, waan dubaaxinaya.
Ma dubaaxinaysaa gariir iyo sawaxan iyo wax ma dubaaxisaad bilowda?
Dubaaxis.
Haya. Indhihiisa ma eegaysaa mise hoos baad eegaysaa?
Maya, waan ka yara xishoonayaayo, dhinacaasan saa u eegayaayo, waan yar dhoola cadaynaya.
Waa ware. Haya.
Deetana halkaa markay marayso gurigii baan gaadhnay. Gurigii markaan gaadhnay lacag dirhama buu ii dhiibay. Wuxuu igu yidhi hoo dhowna taxi ku sii qabso, haddaad suuqa wax u baahan tahayna ila soo hadal. Wakaas saas inoo ahaanaysaa. Taleefon lambarkiiba iga qortay. Taleefon lambarkiisa waxaan ku qortay in adeerkay.
Yaa.
In adeerkay.
Ilaahay waxaan ku dhahdaa maqaano ku soco.
In adeerkay baan u qoray.
Wallahi waa adkaatay wallah.
Deetana waxa dhacday baan ku qortay. Halkii baan taleefonkii markaan sidii ku qortay oon maaseejiyo markaan ag fadhiyo maaseej baan ku wada sheekaysanaa. Hebel xabadaadii baan ag fadhiyaa. Wala maxay qabanaysaa? Saasay qabanaysaa. Marka waxaan anagu isnidhaahno weyno. Iyadoo ay ag fadhido saaxiibaday baan iyadii xamanayna.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Hee.
Marka badeecadda habeenkii soo fadhiisto, awal saaxiibaday baa ag fadhiisan jirtay, aniguna iyadan dhinacan ka fadhiisan jiray. Hadda step step waxaan bilaabay inaan dhinacan markay ka fadhiisto anaan dhinacan ka soo fadhiisto.
Mana hadashay saaxiibadaa?
Dee waxay moodaysaa oo saaxiibadeedu hadda ninkii soo furay oo aan weli xitaa ciddadii ka bixin, ila ciddadii bil baa iiga hadhay, aan ciddadii xitaa ka bixinoo dareenkaasiba waa saaxiibadaadii shalay naftu idinka dhexaysay mooyaane.
Oo guriga 3 bilood ma joogtidba?
Ninkaaganay damcaysaaba ma joogo, 2 bilood baan joogaa markaan ninka shukaansanayna shukaansiga bilaabay 2 bilood oo keliya.
Iimaankaad la'ay wallah. Hee.
Ismaba lahaba waa saaxiibadaadii shalay aad nafta isku bixinayseen mooyaane, saaxiibadaabaa ninka kaa qaadaysa ma cindigeedaba ma gelin.
Hee.
Amaba dhacde. Waxa dhacday cabaar markuu fadhiyo wuxuu ku yidhaahdaa yaa xabiibtii iisoo qaad kijada waxaa iiga keen. Marka kijada wixii ka aadaabu gacanta saa iisoo qabtaa.
Hee.
Intaa ay maqan tahay buu raba inuu gacanta sii haysto oo gacantoo keliyaata.
Waa ware. Maxaad dareemaysaa markaa? Maxaad leedahay adiguna?
Xataa gacmaha iska kacaysa wax kalan dareemaya garan maayo.
Hee.
Markaas waxaa dhacday
Acuuduka billaahi min ashaydaani rajiim.
Sanqadheeda markaan maqlo in ay soo socoto ayuu gacantii sii daayaan, gacantii sii daayaan. Markaasaan ku idhahdaa haa anigana koob sharaabka iigu shub. Hadday sharaab wado markaasay sharaabka ii shubtaa.
Hee.
Halkii markaanu in muddo ah sidii u sheekeysanaynay ayaa waxa dhacday in muddo aan sidii u sheekeysanaynay xaaladdu sidii ahayd oo aan gurigii joogo 7 bilood oo toddobadaa bilood sidii u sheekaysanayno oon habeen habeen baxo casarka dheer oon idhahdo maanta halkaasaan tegayaayo aanu magaalada wada aadno day soo wada qaadano. Ayaa waxa dhacday maalintii dambe waxaa ku heshiinay inaan isguursano.
Yaa.
Inaan isguursano ayaan ku heshiinay.
Oo dheydadooda aadaanba?
Haa, 7 bilood ayaan wada soconaa.